Iyagoo qabiili bay weliba hees kale oon xusbi ahayn.
Waarag walalow ii yar dhib abti.
Aan ku dhiibaya ii kaadi af libaaxo wan ismacna garanay haddaan reer mataana. Iyagoo qabiili bay hees kale ayay galeen heshiis oo hees dhegaysteen. Heedha Habar Jeclay heedha waxay yidhaahdeen Garxajisow kursiga waa ka waa idinku codayn, annagana xusbigayga waa ka kan Kulmiyana Habar walbaaba soo saartay, kana Garxajis baa u codeeyey. Xirsi iyo Maxamedka waa isku darajo wey, midna deegaankooda cod kama keenin. Habar Jeclo xusbinimana waxay ugu codaysay oo weliba Garxajis qayb kaga qaadatay Isxaaq iyo Ciidagale xusbiga kaa la yidhaahdo. Labadan kale waxa la soo dabaashay Garxajis iyo Awal. Bal haddoo fiirso, xusbigaaga waa kaa hadaad garanay cirka la tagtaya Awal la baridaya ayuu masaajidka uga yeedhayaaba xusbigaaga kaa weeye. Ee su-aashii aan markii ku weydiiyey waxay ahayd, Habar Jeclo siday Maxamuud Xaashi u horgeynaysaa Habar Awal? Kamanaad jawaabin. Waxaan kudhi halka ila dhegeyso fadlan, mulki noo yaraadkee, halka ila dhegeyso.
Mooshinku wuxuu ku socdaa shirguddoonka golaha wakiilada, wuxuu kaloo ku socdaa mudanayaasha golaha wakiilada. Ujeeddadu waxa weeye soo jeedin eedayn maamuuska xayuubin. Ujeedadu waxa weeye soo jeedin eedayn iyo maamuuska xayuubin madaxweyne. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aanu nahay 36-ka mudane ee magacyadoodu warqadda kale ku saxeexan yihiin, annagoo tix raacayna dastuurka qaranka qodobkiisa 96aad faqradda koowaad ee ku saabsan habka eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo caddaynayna in madaxweyne Cigaal uu galay dembiyada kale ah: ba, ku xadgudub dastuur; ta, khiyaamo qaran. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa shirguddoonka iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal lagu eedeeyo laguna oogo dembiyada uu galay ee kor ku xusan. Sida aynu wada ognahay, qaab dhismeedka qarankan aynu hoos hadhsanayno wuxuu
Waay, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo beesha Subeerwal ka soo horjeeday Aflibaaxo oo uu ku baaqayo oo uu leeyahay xilkaa laga qaado. Halkan kalena leeyahay waa sababtaan su-aasha ku weydiiyey sida aad Subeerwal u horgeynaysaan ninka la yidhahda Maxamed Xaashi. Habar Jeclay su-aashaasi u tala. Waaye, halkana ilaeg.
Aynu hoos hadhsanayno marnaba dhicin in
Gaara ilyartu isqabat. Madaxweyne Muuse wuxuu si badheera uga baxay ballamihii iyo heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay waayeelka iyo waxgaradka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Doorashadii ka hor, doorashadiisii ka hor, meel fagaara ilyartu isqabatay uu ku ballan qaaday inuu markuu hadduu jagada madaxweynaha ku guulaysto uu wareejin doono kursiga. Taana waa ka baxay. Haddii uu madaxweyne Muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo, waxaan leeyahay hogaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhegxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska dagaalkii labaad, ayaa halkudhig buu leeyahay caana: "In war you can be killed once, but in politics you can many times." Dagaalka mar baa lagu dhintaa buu yidhi, siyaasadda se marar badan baa lagu dhintaa. Waxaa intaa dheer, dad muslima baynu nahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayo dadka Ilaahay rumeeyeyna waxa uu Suuratulmaa'ida ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Kuwii iimaanka laga helay ee Ilaahay rumeeyeyow, ballamaha oofiya ha gashaan. Ballamaha iyo cahdiyada siyaasaddu waa ka adag yihiin ballan laba qof gashay. Waxaanan ka hadlayaa ma aha Muuse Biixi, madaxweyne Muuse iyo Maxamuud Xaashoo ballan galay oo aniga wax lay ballan qaaday maaha.
Waa wax ka weyn, waa habdhaqan iyo ballan iyo cahdi iyo heshiis siyaasadeed. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ninku siray kuma dilin, balse waa kuu digay. Madaxweyne Muuse hadduu ballamaha iyo cahdiyada siyaasadda sidaa fudud uga siibto, waxaa isweydiin leh sida loo rumaysan, siduu u aaminsan yahay labaad loo rumaysan karo.
Aragweerna waxaan maskaxdayna ku wada haynaayo inaad dabkuna uu naga dhacayaaye, waxaan maskaxdayna ku wada haynaayo waxaanoo ka
Way may iikaadi oo furan fadlan, iikaadi, iikaadi. Nimanka habar jeclaa ka Nimanka habar jeclaa ka jawaabaya.
Aniga soo hordhig.
Way yara sug, gaar hayo, waa ku dhiibaya. Waxaan doonayaa inay arrinteenna iyo doodeenna Subeera walla fahmaan, habar jeclana fahamto.
Abti, anaa si fiican uga jawaabayayda.
Iikaadi. Meeshan nacayb iyo naxli midna ma yaallo. Maxamuud Xaashi wuxuu la dagaalamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saciimkii weynaa ee beesha Subeerawa. Wuxuu la dagaalamay mujaahidkii beesha Subeerawa oo Musabixiya. Wuxuu mar kale weeraray oo lasoo qarxiyey, dumarkaa lasoo qarxiya baan maqlaay, isagoo xamanaya oo leh shaqaalahaan ka dareeriyey oo ciidamadii baan ka kala daadiyey oo taliyey ciidanka milatarigeena shaqalaan xilka ka qaaday. Isagana in yar baad dhegeysanaya si gaar haya markaa toos uga jawaabo. Waayo ninkaa dee aflibax isagoo ku haftay. Waayo su-aasha weydiibaa ninka waxaasoo dembiya galay Subeer Awal ma horgeyn kartaa? Iyana kaada xigmaa ku dhibeen adeer soo dhow. Ninkaa ma horgeyn?
Fiidiyoyada ii soo dirin, WhatsAppka igu soo dir please, inaan soo post garanaya, billah caleyk, fiidiyoyadaas oo dhan WhatsAppka igu soo dir, intaasaan kaa codsanaya.
Waay Waa kaydka idaacadda weye. Waay, anaa ku keenay. Waay, si gaar haya ama labada ninoo habar jecel uga jawaabaan, isagoo haddana shaqaalihii iyo ciidankii beesha Subeera Walle waxaasaan sameeyey oo kaasaan sameeyey intaan xilka hayay, oo weliba inaadeerkii oo madaxii sirdoonka ah arrintaa kala hadlaya baa haddana bannaanka taalla. Markaa waxa weeye su-aasha halkan taalla waxa weeye
Waynu wada haynaa abtiyeedaan.
Waar sideed u horgelis may markaa si aad su-aasha uga jawaabto, bal iyadana in yar seconds aan yara dhegeysiya dadka yaris.
Okay.
Fadlan qolooyinkiina hoosta joogaa shaashada inoo garaaca oo goolkaana inoo qarxiya haddaan leedo.
Markaa aniga waxaan doonaya inaan kusoo laabto mawduucayga. War niman yahow, qoladan Habar Jeclo ee Kaah bamba aan iyagu dhigan ama jalfis aan iyagu magaranaysa dhulka ku aasani ku qarxiba mayso. Ciyaar horteed bay iska sii dabaaldegeen. Hadda wediga arkay Buurmadow wakiilha cidna inay noo codayso dooni mayno, waayo saddexda xisbi baa annagaa iska leh. Ciyaar horteed buu iska sii dabaaldegay. 7dii bilood ee lasoo dhaafayna Cirana ololuu ku jiray in adeero galbeed kaga jiray, oo weliba Habar Weldee ma garanaysa deegaanadeeda kaga jiray, hadday waxqabad tahay iyo hadday saami tahayba. Buurmadowna dee inaad meeg buusiti, maxaa runta looga cararaya? Halkaasaaba kala caddaynaysa meeshaan lagu kala baxay dee. Buurmadowna hoteelku soo istaagaba meeg buusiti dee, annaguna ma garanaysa ololaanu ku jirray. Warkaygu waa cad yahay dee, maxaa ku kasbanaysaa meesha?
Idinkuna joog baad u dhiibtayba.
Joog baan u dhiibaynay dee, weliba madaxtooyada.
Soco, joogii bay ku dhex jiraan reerkii.
Marka aniga mid baan idiin sheegaya. Ninkan Xirsi baan isagana doonaya inaan mid ka dhaho. War niyow, Xirsi ninkan la yidhaahdaa inuu xisbi maxaafada miisaankiisii ku fadhiyo ma moodid. Buug buu iska qoranayaa, gebigiisuba wuxuu iskaga jiraa hawo kale. Xisbi dhan oo la isku dilayo oo ma garanaysaa ee 5 sanad oo dambe doonaya inuu meeshan u dagaalamoba inuu miisaankiisii ku fadhiyo ma moodid. Halka ina Xaashina uu baaxaadegayo. Anigu ma garanayo dee ninkan Xirsi. Ninkan Xirsi runtaa loo sheegayaa niyow, waa inuu reerkiisa meeshan keenaa isagoo gacanta ku haysta. Ma keeni waaye dee, waddadiina jirduu maraya. Siyaasaddu haybad iyo ma garanaysa ninkan aa kula soo dhintay waxaa ma taqaano. Annaguba ninkan waa la dhimanay dee. Xisbi baanu uga dhignay meeshan isagoo doonaya, ma garanaysaa, urur baanu ka soo badbaadinay. Horseed baa meeshan ka baxay rag Arab ahoo xanaaqsan oo 30 sano soo dhacayay. Marka nin realitigu wuxuu yahay, ninkan Xirsi la yidhaahdaa hala yimaado codkii Habar Jeclo. Wuu la iman waayey dee, inaadeer meesha uu ka baxaya. Runta realitigaa sidaasa. Siyaasaddu haybad iyo abti iyo ilmaadeer iyo walaal iyo waxaa male. Qoladan Subeera walla mid baan leeyahay. Subeera walow Kulmiyahana dul iyo xob Dul iyo xob nimankan Kulmiye saa usan u dul taagan ka dul ooyaya ninkan ma garanaysaa raqdaah ee Kulmiye. War niman yahow, mid baan idiin sheegaya: haddii xataa guddoomiyaha Kulmiye aad heshaan, ilma adeerayaal, cidda aa kala saaraysaan ee tartamaysaa waa Cirre iyo Xaashi. Labadaa nin baa u kala codaynaysaan. Maxaa idin dul yaxoobiyey ee ma garanaysaa Maxamed Kaahin marna aad Muuse Biixi uga dul ooyeysaan? Labadan baa kala saaraysaane, mowqifkiina caddeeya oo cidda aa u codaynaysaan ee soo saaraysaan ee kursigan ku dhisaysaan noo sheega. Aniga
Waa hadal gara weeye. Kulli bilaa Axmed hadalkiisa wuu ku dhaafay.
De mee ha horta niyow mee Axmed, me Axmed isaga waa arkay dee, hadalkiisa waa cadiyey, biyaankiisa isaga wixiisa waa dhayda waa ka cadiyey, laakiinse Subeera walintiisa kale oo dhan muhmal baa ku jira. Waxaad moodaa inay wax badan habranayaan. Markaa noo sheegaan oo dib mowqifkooda ha caddeeyaan. Marka niyo waxaan doonayaa inaan soo gebagabeeye. Niyahow, awalow anigu waxaan leeyahay tafadal dee wadani. Anigu godka aad maanta ku dagaalamaysaan siyaasi ahaan, haddaad qoladiina le de waanu aarsanaynaa ina Xaashi baanu ka aarsanaynaa. Haddaad doonaysaan ina aarsataan, cidladii hala istaagina, aarsi waanu aarsanaynaa ee godkaa ku aarsanaysaan waa wadaniga kaalaya. Maxaa cidlada banaanka ula taagan tihiin? Ilmada waanu aarsanaynaa, soo ma aarsanaysaan oo aarsi ma doonaysaan? Dee halkan kaalaya. Niyow waxaan doonayaa haddaba inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga. Xitaa haddaad guddoomiye heshaan oo guddoomiyaha Kulmiyaha heshaan, war labadanunbaa kala saaraysaan oo idin huran. Marka realitigu wuxuu yahay, cidda aa kala saaraysaan waa labadan noo caddeeya mowqifkiin oo ninka bartan yimaada Subeera walba pointiga ha taabto. Iminka kabtan baan arkaayo hadalku sugayo, aan jeclahay isna inuu magaraysa mowqifkiisa caddeeyo. Kuwan Muuse dul iyo xobana, waa niyo Muuse iskaga soo dul dhaqaaqa oo halkan kaalaya. Midna waan sheegayaa, waan kaga baxayay: waa waajib dastuuriya iyo waa waajib qabiiliya labadaba in Habar Jecel sanadkan dhacdo. Waa waajib qabiiliya. Garxaajis 2017-kii buu dhacay, 2024-kiina Subeer walbaa dhacay. Waa in Habar Jecla ay dhacdaa sanadkan, waa waajib qabiiliya. Qoladan Muuse Abakorna mid baan leeyahay ee meel walba la taagan, Muuse Abokor baanu lahaa ee waxbaanu doonaynaayo ma garanaysaa Maxamed Abokor baa sanadkii hore qaatay. Mid baan idiin sheegaya horta, Habar Jeclaa tihiin, xataa haddii Muuse Abakorkiina laydin raaco. Waa soo gabagabeynaya Suldaan, ii yarkaadi.
Waa soo gabagabeynaya, u yarkaadi, u yarkaadi.
Muuse Abokor ii kaadi inaad Ii kaadi inaad ii kaadi Suldaan.
Ukaadi oo fureena ukaadi.
Muuse Abokor baan mid leeyahay: niyow Habar Jeclaa tihiin oo de Habar Jeclanimadina aamina, wax ku doonta. Haddaad se xataa ka degtaan oo Muuse Abokor aa kortaan, mid baan idiin sheegaya: imtixaankii siyaasadeed ee magaranaysaayey reerahan ay mari jireen weydi sugaya. Ma jirto Muuse Abokor baa iska imanaya, urur buu kusoo guulaysanaya, meesha si dhab yar buu u imanaya, kursiguu ku fadhiisanaya, ma jirto. Imtixaan siyaasiya idin sugaya, imtixaankii kursiga idin sugaya, kii aakhira idin sugaya. Madama fahanteen? Su'aalihii qabriga idin sugaya. Marka horta inaad mar dhacdaan oo buurtaa sugaya.
Kii buurtaa sugaya, kii sirigaa sugaya, balaayo dhan baa sugaysa.
Hadduu doono kii buugga idin sugaya Habar Awal. Marka arrintu waxay tahay
Xitaa kii yaanyada iyo baradhadaa sugaysa inta la waasho.
Beerka inaa marka ku dhufataa waa waajib weeyaan. Waraad baan idin salaamaya oo ku dheeraaday, aad baan idin salaamaya.
Waa maasantahay. Habar walba imtixaan bay martay oo kuwa bugaagta qornay.
Waay, haddaba waa soo koobayaaba anigu aad iyo aad iyo aad.
Waay, kabtano, aduu Subeer walbaad.
Waa garta.
Cidda maanta ama Garxajis keeni kartaa ee ku hayn kartaa ama Habar Jecle keeni kartaa waa Subeer Awal weeye. Halkay danta Subeer Awal ku jirta?
Waa su'aal waafiya weeye. Halkay danta Subeer Awal ku jirta? Waxa weeye hadalkuna wuxuu ku fiican yahay inta xikmadda leh. Hadalka haddaad la gebi dhaclayso, waxa weeye mar aan safiirka kula ciiro, mar aan caddaani kula ciiro, mar aan waxa weeye oofareenka kula ciiro, macna ma samaynayo. Hadalka laba qodob baan kusoo koobaya anigu. Macna ma samaynayso waxa weeye Garxaajiisa istaw, Habar Jeclo istaw. Haddaad aragto nin reeraha kale hadalkiisa u badinaya, waa guuldarradii u arkaya, ma garanaysa? Guuldarradiisu u arkaya, dabeeto kolba u gebi dhaclaynaya. Walaalkii caddaan iminka hadalkiisii waxa weeye haddaad Israa ka jawaab, meel aan u raacaa ma jiro, kolba dhinac uu kusoo yar gebi dhaclaynayay, laakiin hadalkayga aniga leen buu qabsanaya toos. Su-aasha uu weydiiyey waxa weeye ugaasku si kooban uga jawaabaya. Subeer Awal waxa weeye waxa u dana horta intaana su-aasha ka jawaabin, waxaan waxa weeye aaraar baan waxa weeye waxa soo noqnoqotay in Xaashiba godob ka galay Habar Awal. War waxaasi waxa weeye waa iska riwaayad. Siyaasaddu waxa weeye dee markaad madaxweyne ahayde waxa weeye dibadda aad timaado, waa dee waxaa jiraya iska yaro wareer yar iyo dama garanaysaa mucaaradad iyo ku xumayn way jiri kartaa, laakiin cimrigeedu way gaabantahay. Waa reality waxaanu ka hadlaynaa, waa mustaqbal weeye waxa weeye reereed. Subeer Awalaadir waxa weeye Xaashina ma garanaysaa ma jecla, Cirana ma jecla. Halka waa aad u fahantaan, Cirana waxa weeye godob uma hayso, Xaashina godob uma hayso. Waxa weeye Habar Awal danteedu bay taqaanaa. Welibana waxa weeye reerka Subeer Awal leedahay isaaqa kale la mid maaha.
Qabiil waxa weeye xitaa ma garanaysa arrintooda waxa weeye qabiiliga waxa ka weyn danta Subeer Awal. Qabiiliga iyo waxa weeye nuunaada iyo waxa weeye baroorta waxa ka weyn danteeda ka weyn. Subeer Awal adeer danteeda hadday ka dhex aragto waxa weeye Ciro, waxa weeye wadanigaasay ahaanaysa. Haddii ay ina Xaashi ka dhex aragto waxa weeye de ay wada hadlaan, macna ma samaynayso. Waxay mar buuna riday adbood eriday ninka, ma garanaysaa? Waxa weeye dee waa rag waa dagaalama. Marka hoosta waxaan ka xariiqayaa in ma garanaysaa Subeer Awal cid magara godob uu haya aanay jirin adeero, danteeda halkay ka dhex aragto. Soo kulmiyahaas imika mid maaha waxa weeye ina kaan
Xaggee u badan tahay aduu aragtidaada?
Ha, waa soo koobaya in adeer.
Ku soo.
So kulmiyahaasi waxa weeye mid maaha ina Kaahin ma hor fadhiyo. Hadduu maanta waxa weeye Habar Jeclo isagoo waxa weeye halkaa tunka haya uu noo keeno, Gabiley noogu keeno ama Berbere noogu keeno, adeer nagu isagaan u codaynayna. Ciro hadduu wax ka hadlo oo waxa weeye uu dhaha war waan soo noqonayaa, guddoomiyahan idiin hayaa iyo reerkii Garxajis, codkii Garxajis, anigu xitaa guddoomiye quran waxa weeye macna noo samayn maayo. Hadduu dhaha Garxajis baa idiin hayaa oo halkaa soo fadhiisiiyo oo guddidiisa halkaa soo fadhiisato oo la wada hadlo, absolutely. In Xaashi hadduu Habar Jeclo halkaa soo fadhiisiiyo iyo codkeedii uu dhaha warda Subeer Awalow, guddoomiyihiina wakaa, Habar Jeclana de waatan, waxa weeye hala kala qorto wax sidii shalay wax weeye u dhacday. Taana adeer waa samayn karnaa, tanna anagu waa samayn karnaa. Wax ka dhexeeya waa iska riwaayad.
Taas waa optionska Meesha yaalla weeye, dadkoo dhan baa taa og. Laakiin aduu ka Subeer Awal ahaan ma waxaad aaminsan tahay in Habar Jeclo sidii Axmed Siilaanyo tunka ku soo qaadeen in nin kaloo Habar Jeclaa tunka lagu soo qaado, kuu doonaba ha noqdo, ama ka ahayn ka dhig ama Xaashi ka dhig, Habar Jeclo waa Habar Jeclow. Aduu aragtidaad ma waxaad aaminsan tahay in Habar Jeclo la soo celiyo, jeegaanta la soo celiyo oo uga dambaysa, mise waxaad aaminsan tahay adigu in Garxajiskii 30-ka sanada meelahan taagnaa ee haddeer jooga inaa meesha kusii haysaan oo dabeetana iyagu aad jeegaan samaysataan oo iyaga uga dambaysa, iyagaaba midee daabkoodii haya?
Ilaan waa su'aal fiican, laakiin waxa weeye haddii ma garanaysaa marna de waa waxa weeye waxaan jecelahay oo iska beenbeen, waxna waa reality. Su-aasha jawaabteedu sanad 2 sano markii doorashada ka hadhay imanaysa, laakiin waxaan kusoo koobaya hadalka labada jaanis baa u bannaan. Waxa weeye labada jaanis kolba kii waxa weeye danteeda ka dhex aragtay wada hadlaan. Ilaa iminka wada hadalna lama gelin Ciro, waxa weeye wax iska hadal mooyaane cina Xaashin lama gelin. Marka haddaan maanta iska jeclaaday ina Xaashi daayir waxa weeye Subeer Awal baa iga kala hadhayo, waxa weeye ma garanaysaa eeg mucaaradada waxaasaan diidaya inuu kala hadho.
Halkay ugu badisaa Subeer Awal? Ma inay Garxajis bay ugu badisaa oo midee daabkeedii hadda reer madaxtooyada ku jira oo furaha ku wareejin karaa, mise Habar Jeclay dee danta ugu jirta? Ilaa Habar Jeclay Habar Awal imika waxba isma dheera labadaba bacadkii.
Inaad waan kuu sheego, waxa ku laba jaanis baa noo bannaan, waana fooshuna waa 2 sano ka bacdi, sanad marka doorashada ka hadhay bay kala baxaysaa. Waxa ka hooseeya waa iska riwaayad inaad qaad labadaa jaanis sanad ka bacdi baa su-aasha waxa weeye ku hor imanaysaa, ama anigoo isku shubay waxa weeye Ciroon wada hadalay, ama anoo Xaashi isku shubay, labadaa mid. Dee iminka doorashada may gaadhin, lama wada hadlin, waxa weeye ma garanaysaa anna dee fikirkayga haddaan iska dhahay iminka Xaashi macnama samaynayso, laakiin maalinta la wada hadlay waxa weye reerku dhinaca isugu beedhay doorashadii timaado ayaan ka jawaabi karaa su-aasha. Wixii ka horeeya laakiin waxa weeye dee waa iska riwaayadu. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad mahadsan way.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
King waa kaa qaaday. Safiirka ma jooga?
Waa ku salaama.
Yaris soo dhow. Subeer Awal, aragtidooda waad maqlaysaa, ama waa Garxajis dhiilka kii kusoo horeeya ama Habar Jeclo, maxaa kaaga baxay?
Horta niyow meeshan dee laba qolaa gambar gaaba iskugu fadhida runtii, waa qolada Garxajis iyo Awal. Labada qooroodna ama qoorta Garxajis baa go-an ama qoorta Awal baa go-an siyaasadda marka la falanqeynayo. Ciraa musharaxa waxaa go-an qoorta Awaloo kaalay oo Ciro u codeeya. Awal dee muxuu ku haystaa? Guddoomiye miyaad uga kicinaysaa Xirsiyo nin Awala miyaad keenaysaa? Caawada tan Xirsi miyaa laga qaadi karaa mise waa qorshaysan yahay? Eeg, aqliyada saxdaa siyaasadda in la fahmaa weeyi. Qolada Garxajis mid bay gaadaysaayoo aakhirka ugu dambaysa inaad Ciro waa tanaasulo, tabta Ciro inuu ka baxo, Xirsi baa sharaxanoo Habar Jecel codka halkaa ku shubto, dabeetana Xirsi halkaa kasoo boodo. Waa kaarto. Qolada jahwareerku yar haysata waa qolada Awalka weeye. Haddaba mar calaamada cas bay arkaysaa, dibigu waa kasoo cararaysaa. Kaahin bay arkaysaa, haddana waa kasii cararaysaa.
Halkii Wadani hadday istiraado sii gal, Xirsi bay arkaysaa, way kasoo cararaysaa. Laakiin dambe wadano waxaa loogu taliyaa codka la iskama dhiibay, maxaad ku haysataa wey, maxaad ku bedelanaysaa wey, maxaa kaaga soo kordhaya? Waynu dadku isweydiiyaan. Haddaad awal ahaan maanta haddaad u codayso Ciro oo Ciro musharax noqdo, de maxaad ku haysataa? Ma wasiir waxaan ka badanayn baad qaadanaysaa? Aqliyada saxda xisaabta waa nooca. Qolada Garxajisimka waxaad muddaa turubka inay yar barteenoo Cira musharaxo waa sheeko kaloo laalaayo la doonayo in la yidhahdo Habar Jecle xisbiga isku guro, Xirsi aynu ku dagaalano, la arko Xirsiyo la wato oo deeta halka istaalin maayo. Nin istaalinaya anigu may walay ka tahay oo bilay ka tahay oo tollay ka tahay. Laba qoorood baa aniga halka i waran, waa qoor awala iyo qoor Garxajisa, seeftuna saasay dul saaran tahay. Labada taanjarayana waan ogahay anugu, laakiin waqtiga soo baxaa baad arki doonte. Awalka laftigiisu kaadh yar baa halka u laabanoo inankaahin bay hoosta ka wataanoo waxay doonayaan inay heshiis jeegaamaysiya ku helaanoo dabeetana halkana Ciro ka soo boodo, inankaahin codka ugu wada shubaanoo beritolo la yidhahdo miyaanaan inankaahin anagu saarin, abaal bara iyo abaal burana ku yeeshaan, Habar Jecla abaalka guddo. Horta kaartooyinka halka yaala horta waa nooca. Anu doodahan kama oo hadlaba, waa iska dhegaystaa oo dhooshaasun baan ka caddeeyaa oo dhegtun baan ka maalaa. Horta cidda gambarada gaaban iskugu fadhida horta waa labadaa qolo weeye. Nin walba su-aasha waa ka gabanaya. Imika Axmed baa la weydiiyey, wuu ka gabaday. Kuwii Garxajisarka la weydiiyey way ka gabadeen. Waayo de qofka dee haddaad doonaysa inuu xisbiga kusoo biiro, waa inaad de wax cadow la timaado, tirado waxaasaan kuu haya, waxaa maysiinaysaa qorshuhu, markaasa la odhan karaa waa hirgeli karaa. Laakiin de Garxajis Xirsi ku dhigan maan arag runtii oo haysta Xirsi ka qaadi kara ma jiro. Xirsi xisbiga waaba iibsaday, $5 milyan buu siistay, waraaqdiisii bay halkaa u taalla. 30-ka sano in laga waayaana ma rabaan ee soo socota inay siyaasadaha iyo mashraxa ku jiraan oo beritole nin kale kusoo sharaxdaan oo ku dhistaan oo xisbulxaakim 50 sano socda in la shaqeeyo shirki Celaf weyn baa.
Way Safiirow, Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood.
Celadiin.
Qolooyinkaa hoosta jooga waxaan leeyahay wixii kaftan waa kaftan. Waxaanu shalay markhaati ka ahayn beesha Habar Jecloo isaga tagtay xisbiga Wadan la yidhaahdo, beesha Habar Jecloo isaga tagtay xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, oo iyagoo reera qabiila Garxajis dhiil la galay. Kulmiyena waa dafireen, Wadanna waa iskaga tegeen. Waxay yidhahdeen xusbi baanu doonaynaa. Garxajis idinkuna maxaad doonaysaa? Madaxtinimo. Saasay uga codeeyeen. Habar Awal maxaa u diidaya iyaga oo Kulmiyana ahayn, Wadanina ahayn, oo reer ah inay Garxajis iikaadi, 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 su-aashu adig kuma socoto, waa furino. Iikaadi dee, iyara kaadi mor yara gal. Inay waxa weeye la galaan beesha Garxajis dhiil odhanaya: Garxajis maxaad doonaysaa? Inaad sii joogtaan, waa idinku shubaynaa, xusbiyadii fura, xusbi aanu leenahay baad hadhow madaxweyne nugu codaynaysaa. Dabeetana Habar Jecla ka codeeyaan. Yay qoortu go'aanta? Aday ku go'aanto Habar Jeclaa.
Dee taasu siyaasad maaha dee. Eeg,
Oo tii Habar Jeclo shalay siyaasad ma ahayn.
Maya, aan kuu sheego, siyaasad maaha waxaas.
Haba eeg.
Eeg.
War hadda eeg, yarkaadi deerto Safiiro.
Waa de ma dhabayaabti dee.
Ha, idinkan su'aal baa ku weydiiyey. Eeg, adigu Habar Jeclaa.
Dee Su-aasha ba ka jawaaba waa yihiin.
Ka jawaab su-aasha, ku soco.
Eeg, su-aal iyo dood iyo debate ha israacin. Su-aal waadix oo aad u wanaagsan baad horta weydiisay, laakiin waa siyaasad maaha. Eeg, Habar Jecla markay Muuse ka tegaysay iskagamay tegin, danbay u tagtaa, danna waa ku furaatay. Waa midoo xisbiga Kulmiya dee xisbulxaakim buu ahaa. Xisbulxaakim dhacaana adduunka lama arag, guddoomiyena waanu ku fadhin. Waa qodob. Waa ta labaadoo isbahaysiguna halka Wadani baa socda, isbahaysi mucaarad labaad oo kaalinta labaad ku jira oo dhacana lama arag. Tu saddexaadba waa ku dul samaysatay Somaliland, waa dan weeyi. Eeg, waxaa soo cadayay goysi, kana inaanu dhacayn waan ogaa, kana inaanu dhacayn waan ogaa, mid kalena waan soo goosta. Dee waa siyaasad waadixoo la odhan karo danta dan baa ku jirta. Laakiin dee Awal ku xumeeyo, reer hebel ku xumeeyo, de waa ninkuna gurigaygu ha gubto, ka kale ha gubto, wax micnaha ku jiraa de ma jiraa, magaranaysa? Waa hadal cilnimaa oo Aan meel loo dayin, ma garanaysaa? Ciraan iskaga cuna cira ma waxaan wasiir ahayn baad maanta ku haysataa ood beritore ku helaysaa. Xisbiyada beritore la furayo so kuwa gaashaanbuura ma noqonayaan uun, so shaxdii halkii ma noqonaysa uun. Ciro ninka eeg, iyadoo waa adigoo iminka isdhiibo lagugu rogo turubkii, yaad se isku hubtaa?
Sidee la isugu kay rogaya?
Ciro Dee saa la iskugu koray wayadoo garxajistirado war cirmaba sharaxna ee adar Xirsi bay noo geeyi dhag cirow ka tanaasulo ninkan halka kasoo boodaya dawa Xirsi.
Ilaa anuu musharax ma War Maxamuud Xaashi, eeg, Maxamuud Xaashi litaraasu iikaadi maanta.
Dee hadalka ma dhabaya.
Iyana kaadi, maantadan buu hadlay, wuxuu yidhi aniga waa markaygi, isagoo weliba Garxaas abti.
Mu odhan markayga iyo markii Somaliland buu yidhi.
Dee Somaliland isagaa Somaliland hadal nin weyn.
Dee ma markii Somaliland buu yidhi.
War Somaliland ila isagu noo sheegi maayo, dhegeyso, eeg, waa markaygi.
Dee hadalka suu yidhi u dhadee, eeg, hadalka qofka laga
Dee Somaliland ma isagaa Somaliland? Eeg.
Dee isagaa yidhi dee Somaliland baan wataa weeye.
Waay, si kale su-aashaan ku weydiiyo, dhegeyso. Shalay Habar Jecla soo danteeda kamay arag inay xusbiyadu isaga tagaan oo xusbi la soo baxaan oo Garxaysna madaxtooda siiyaan. Habar Awal maxaa ka hortaagan danteeda inuu aragto in Garxajis joogaan, u codeeyaan, heshiis qabaliyo kii Habar Jecla oo kale la galaan, dabeetana adoo Habar Jecla dhulka lagaa taago ama kaa sheego ama Aduun baa
Warkaalay, waa su-aal. Waa su-aal lind, eeg, aniga dee hay weydiintaa taa habar walbaad weydiinaysaa.
Damay horta maxaa diidaya hadday sidaas sameeyaan?
Dee ma Aniga Maya, de horta maya, abtigeena suhano.
Habar Jecla maxaa u naf Ha, Habar Jecla maxaa u nafatay hadday wadadii adigu aad martay jeegaan baad ahayd?
Eeg, No.
Wadadii aad Habar Awal ku riday baa ii kaadi de horta, hold on, eg.
Dee horta abti ma isdhegeysanaa.
Ii kaadi de horta, aan isfahanna de, adaan ku siinaya hadalka.
Eeg, anigu markaan anigu Muuse ka tashanayay baan goostay dad reereed baan goostay.
Eeg, ii kaadi de horta, aan isyara fahno. Aynu isyara aynu isfahanno.
Saddex xisbi bay goys.
Ii kaadi, ii kaadi, eeg, wadadii jeegaantu adoo Habar Jeclay aad furtay ee adoo Habar Jeclay halkaa u istaagtay, waddadu way furantay. Habar Awalna intay halkaa istaagaan bay Garxajis ugu celinayaan. Bal haddoo fiirso, dabeetana adoo bacadkaa talo waddadan adaa furay, adaa jeegaantahaa, adaa xusbiyadii ka orday.
Ma dhamays.
Waddadaasna waa waddo furan wey.
Warhaay, ma dhamays.
Ku soco.
Abti, caawadan tan sohaladan suma joogno. Bal caawa intuu Awal baxo, ilaa fanaankooda, ilaa suldaankooda, ilaa saqiir kabiir, bal intay israacaan halka ha maraan. Inaanku yidhahdo soo joog iyo soo jiifso, labadaa mid baad kala arki. War anigu no bari aan baryayaa ma jirto. Eeg, nin awal anigu mayni amar jeclaabaana. Anugu saddexdaydii xisbi saasuun baan u egay shaxda, saddexdaasay ii goynaysaa baan ku soo baxday, saddexdiiba waan ku jarta. Haddii adiga roo codkiisu wax kuu jarayso, inaadan caawaba u codeeya, caawaba raaca, caawaba xisbiga Wadani iska xaadiriya.
Waa war dhamaaday. Wey waay, ragga kalena markaa.
Muxaafid, eeg, wadamaya isugaan dhamaystahaa dalkee.
Ku soco. Ii kaadi, Axmedow.
Aan waraan dhamaysto.
Oo faranoo muudhka ka gal aan dhameeyo.
Inaad ciro u codayso waxaa ka horeynaysa inaad xisbigii gasho, inaad muxaafad noqoto, inaad kutubadan iyo bugaagtan iska dayso, inaad shacabka tunto, inaad markaad madaxweynuhu meel soo marayo aada u soo dhaweyso. Eeg, markaasaad odhan karaa dee guddoomiyihii meel kale aan gureynaya, laakiin de waa mucaaradaya madaxweynihii, haddana cod baan u haya. Dee laba isqabanaysa maaha, afkaaga iyo adilkaagu hays yeeshaan, afkaaga iyo adilkaagu wanays yeeshaan.
Way, nimanka kalena waan u dhibi doonaa. Safiirku waa maadsiyey. Eeg, waxyaaba cajaa'ibka ninkii la odhan jiray ii kaadi, Axmed, Axmed oo yara kaadi, ninkii la odhan jiray Sangub, Allah raxme, baa gabadha lahaaboo yara kaadi, yara kaadi, furan murkayga. Ninkii la odhan jiray Sangub, ilaahay u naxariistay, baa gabi uu lahaabaa waxa ku jirtay: adduunyadan cajalada carartay ee la yaabka leh, cilmiyadan samada tegay wadacaada guurka ah, caqligaagu yuu noqon cudur adiga kuu daran, cadibtee naftaada yaana adiga ka caban. Bal haddoo fiirso, Habar Jeclo maanta bacadkay taalaa way sugyihiin, Waddani waxba uma dhex yaallaan oo Garxays waa musharaxa, Kulmiyana uu qaawan yihi, kaah bay leeyihin, kaasay leeyihin Habar Awal.
Iyo Kulmiya intaad ka baxdo.
Ii kaadi, ii kaadi de.
Abti, intaad baxdo Wadani gal.
Hadalkaa dhameey. Hadalkaa dhameeyo, sug, anuu Kulmiye kama aqaan kaa dhegeyso.
Oo kaadhadhka qaata Kaar isdiiwaangeliya oo xarumaha wadaniha lagu arko.
Yars. Hadalkii sugdaa dhamay hadal.
Anigu waxaa ma qoraniyo. Caawa intaad go'do.
Safiirow, yara kaadi horta.
Bal loogadii Ciro soo qaata oo wadani soo qaata.
Dee noo tilmaami maysid adigu iyo sugurto, bal ukaadi.
Oo xusay dee maya adikii afka haysta yeeshaan baan ku leeyihi.
Hadalkaynu kala helno, waan ku siiyo.
Habar Jecla bacadka war habar jecla darteeda way taqaanaa, aduu taada raaco.
Ii kaadi, ii kaadi, murka yara gal.
War kaale.
Waynu is sugaynaa iyo kale.
Maxaad Habar Jeclo maxaad
Af libaaxo yara kaadi. Waa bal horta dee aynu waa bal u yara kaadi horta murka horta kaadi oo fureen oo adna yara sug, Axmed oo adna yara sug, ilaa waa in yaraan safiirku yara caqli celiyey ninka odagaa waad isinay, waad soo hordhigaya. Wax biyo kaba dhibcaan ah, saddexda habrood waa triangle policy wey. Marba beesha bannaanka joogta ayaa jaanguysa. Maanta Garxajis Habar Jeclaa tartamaya, ka lala murmaya aniga maaha, waa ka la baryaya anigu markaan Subeer walaa. Ninka lala murmayo maaha Garxaajisnay, lama murmi karo, Habar Jeclay lama murmi karto. Ka tigidhka goynaya madaxtooyada ee waxa weeye ama tigidhka u jaraya Garxajis, aniga wey meesha ka jiidaya.
Wayna hal su'aal nooga jawaab, hal su'aal qura nooga jawaab.
Okaad. Ama ii kaadi inaad ama waa ka tigidhka Habar Jecla u goynaya baan anigu, ka lala murmaya anigu miyi. Markaa Habar Jeclo madaxtooyada Subeer walba baray, iyagaa keenay in Habar Jeclo halkan soo fadhiistaan oo intay xusbiye GBL la yimaadaan. Annagu Garxajis waanu tartanay, laakiin xukuumadda Muusun baa tegey, maanaa tegey anigu sunagan taagan ma adigu adaa.
Su'aal nooga jawaab Argweero, inaad qolkana waad leedahay.
Ii kaadi, ii kaadi, waa laidin jawaabaya, ii kaadi.
Argaro sii daa doonta.
De u kaadi dee, safiirkanu yara jawaabaya dee, yara suga dee hadalka. Eeg, annagu Garxajis waanu tartanay, laakiin xukuumaddii baan qaatay. Adigu waad codaysay, xusbiye GBA baad la timid onaad mid mid keliyaad leedahay adigu, xitaa mid damba mala Habar Jeclaymka kaahna Ciidagalya Isxaaq baa u codiyey, Habar Jeclo may codayn oo codka musharaxnimaday dhaafsadeen. Kulmiyana 2000 oo cod baa ka dhex yaalla oo male. Wadanina Garxajis baa le. Habar Jeclo xusbiyada leedahay waa kee? Guddoomiyayaal GBA meesha dhex wareegaya. Waxa laga hadlay wanaad fahantaan. Habar Jeclo siyaasiyan Boqor Cismaan baa wuxuu way saaqida, haddii cidi saaqida Habar Jeclaa
Waaye abti, waaye abti, de bal horta hadalka Ma khudbada noo jeedi markaa?
ii kaadi. Waa ii yara.
Safiirow, markaad hadalka
Dee bal kale abti, kelmadan ku idhahdo waaba kaasii degayaana weeye.
Waad odhanaysaa, waad odhanaysaa.
Dee maya abti, hadalba ma ogolid, bal kelmadan ku sii idhaahdo.
Argaro, adaa dee debate ka yar dhigay, si safiirka.
Safiirku way Dee safiirku hay jawaabtiina ma ogola.
Ragga kale.
Hadalba waar de maya, jawaabti waan ogolo, waan sugayaa oo waaba ku dhegaysanaya, maanta dhanba waa ku dhegaysanayay. Dee abti, hadalka eeg, jawaabta ku fiican waxaa la yidhi meeshay waxaa la yidhi meeshay
Way adaa kuu soo celinaya si dadku loo fahmaan. Ile wixii kale muran bay naga noqonayaan. Dood wanaagsan baa
Dee maya, ma fahamka dadka, ma fahamka inagu aynu wada hadlaynaabaa ka qiimo badan mise fahamka dadweynaha hadda soo galay baad u sheegaysaa?
Waayahe, waan ku adaabaan ku dhiibaya, ninkan ka soo bixi maamuudke in yar yar isu eeg. Subeer Wal markaan ahay anu madaxtooyadan ka tegey, codkaygana halkaan la fadhiyaa. Waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclaan eegaya kii yimaada oo faa'iidaan qabaa, xukuumaddiina waan qaatay, bal haddoo fiirso. Laakiin safiirku xus buu leeyahay, isagu ma jirto. Waa kaa Ciidagarya Isxaaq u soo saareen Garxajis. Kan Kulmiye la yidhahda maba sheegan karo oo anaa keenay. Kan Wadani la yidhaahdana dee Garxajis baa la soo baxay. Marka Habar Jecla xusmiyada leedahay waa kay wey. Golaha dhexaa kugu filna, Xirsina waa la soo yiraya. Soo ina Cabdiqaadir beriga dhabarka lagama jebin. Xirsigan laftiisa isagoo lugaha laga soo gooyey baa Garxajis kuu soo tuuray. Run baan kuu sheegay, ina Cabdiqaadir berigiisoo dhabarka lagama jebin. Xirsi isaga iyo buuggiisa waa la isku soo gubaya. Berri baad arki doontaa adoo gaari gacan ku wada. Maxamed Kaahin bay noqotay. 85% codka sida sharcigu dhigay waa Subeer Awal. Haddaan doono intaan ka qaadaan Arab u dhiibi, odhan Araba ku dhex qayla. Adoo ordayaa tegi doontaa halkii adoo wata maaragtay ninka la yidhaahdo Xaashi baad la meehanaabi doontaa. Adoo Subeer Awal baryayaan ku arki doonaa. Garxajisna anoo Subeer Awal baan heshiis la geliya bannaanka anoo jooga oon leeyahay Ciise Muuse iyo Ciidagalaa la isku tolaya. Ilaanu Sacad Muusaan ahay, shalay baan madaxtooyada ka baxay. Habar Yoonisi waa idinku celinay, xusbi Ciidagale iyo Ciise Muuse wada leeyihiin baynu soo saaraynaa. Ciise Muuse nambarka koowaad qaadanaya, Sacad Muuse iyo Habar Yoonisna gaadhkay kaga haynayaan. Kadibna waxaa imanaya, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye Ciidagala imanaya. Bacadkaasaad ooleysa. I can do that. Bahasha siyaasadda inaad fahanto wey.
Siidaa safiiro ku soco.
Waaye horta niyo waxaa la yidhi meeshay saddex kaaga baahantahay yaanay 30 kaaga qaadan arag weerarow. Hadalka hanjabaada ee aan meel oolina micno badan ma sameeyo. Cod baan keenay. Horta meesha cod qabiila lama xisaabina, cod muwaadiniinta Somaliland baa la xisaabinayay. Waqti xaadirkan aynu halka ku wada hadlaynaana Kulmiye iyo Kaah iyo Wadaniba saddexdana saddex ninoo habar jecleeda ka guddoomiya. Waraqaha istiqlaadka ee xisbinimadana ragga haysta waraggaa weeye. Waxaama wax ka haddii ka bedelmaan dee maalinteedaynu ka wada hadli. Laakiin hebel baan u codanaya anigoo reer hebela midaan kugu qabsan karaa dee maaha. Warba hadeeg taa adaa xaqu leh, dantaada meeshaad ka aragto inaad u codayso adaa xaqu leh, midaan kuu yeedhinaya dee maaha. Bacadkaad ooli, bannaan baad ooli, sidan baad ooli, waa iska hanjabaad weeye. Afkaaga iyo adankaaguna hays raacaanoo caawada ta hadda tirada arag weerar oo ciraan u codaynaya, dee waxaa kaa horaysa inaad muxaafid wanaagsan noqoto gulwadaa weliba ood heese wanaagsan qaadaa oo madaxweynaha heese u samaysaa oo waxqabadkiisa aada u buunbuunisaa oo dee dood noocaasa aad gashaa oo aad xisbiyahan wadaniga aad noqotaa wanaagsan weliba. Hadda eegana adag waxaa la yidhi gacantaad goyn kara weeda waa la
Adigu adigan wadani sheeg, adigan wadani sheegay, maxaad u heesi weyday adigu?
Dee aan dhamaysto, dhamaysto, dhamaysto.
Adigu maxaad u heesi weyday? Sawdigan xusbiga sheeganaya muxaafidka.
War aan dhamaysto.
Heesuu maana yeelaa mise adiga ku yeelaa? Xirsi waa inuu heese weyd.
Dee aati ma dhamaysto.
Adigu waa inaad heesto wey. Ku soco.
Maygan inuu soo gudbaydan aan doonayn war heedhaa nin.
Waraati ma dhamaysta. Waa maxay qaylad? Waa maxay qayladooti? Waa maxay? Horta anigu waxaanan u heesayn baan kuu sheegaya. Anigu guddoomiyihii baama saaranayba. Hees iyo buuq iyo gabayo madaxweynaha loo curiyay iyo waxaa uma baahniba. Maanta adaa laga rabaa wixii waa inaad soo dhistaa oo meel ka soo dhistaa oo iskeentaa oo lagu arkaa inaad mu'aadi tahay oo xisbiyaahan tahay oo wadani tahay oo wejiga orangeka garhka marisaa oo xinaha wada haddii ku caddaada aad marisaa oo orange u ekaysaa oo gabilay orange noqotaa oo sidaa lagu arkaa, ma garanaysaa? Deeta marka intaa la arkaa la odhanaya waryaare walaahi nimanku ka daacadba, ma fahanti? Laakiin iyadoo afkaaga iyo adinkaagu aanu islahayn, dee aniga dantaad adigu leedahay, dee aniga hay sheegin taada raacoon baan ku leeyahay. Anigu waxaanan u heesaynaa dee guddoomiyahanaa maanta saaran oo jooga oo ka ah garwadeenka guud xisbiga xaakimka ee Wadani, Xirsi Xasan Xaaji Cali, allaha karaameeye. De waa nin guddoomiya, bal hadeeg waa nin guddoomiyaa weeye oo ninka maanta la leeyahay de ninka cira ku xiga badi. Bal hadeeg ma shanta horan buu ku xigi, ma shanta dambe buu ku xigi, allahu aclam, ilaahayna gaadhsiiyey. Waxaa la yidhi dawacada socodkeeda ka tagtay socodka nebiga gaari wadaha noqon. Arag weerarow saaxib, waynu is ognah abti.
Waay. Waay, raggaa kalena aynu dhibno marka.
Aad baynu is ognah. Marka Hadalka ragga kale aynu dhiibaynaa.
Waay, Axmed waa ku dhiibaya.
Waa idin sii salaamay anigu kole way xilli dambe saddexdii bay maraysaa, waa idin salaamay.
Waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, cafiya saamix dhammaantiin.
Afisiye musaamax. Waay, Axmed baan u dhiibi doonaa. Safiirku kolley waa inaga tegayaa baan filaya, laakiin guddoomiyenimada malaha wuxuu yaqaanaa bugaagta uu yarakaada. Axmedow, adaa ku xigay. Guddoomiyenimadu wuxuu yaqaanaa baan filaya bugaagta uu la wareegaya Xirsiyo qorayo. Guddoomiyenimadu waxa weeye
Kan kuu saara abti, naga qaado sawirkii madaxweynahana noo soo saar.
Yarakaadi, waxa weeye kays rinjiyey waa inaad xood iyo xayra tagta wey. Kays rinjiyeynaya habar jeclo looga baahan yahay, xusbiga heesaha qaadaya. Shalay habar jeclo heedhe baa lagu yidhi, ka heesaa imka soo qaadaya waxa weeye odhanaya Muuse Cabdallow heedha adiga wey isrinjiyeynaya. Xusbiga miyaad ku dhex qayraysaa? Bugaag baa lagu dhex qorta, ma iskuul ba ka ay tahay in Garxajis meesha ku ilaaliyo habar jeclo u keena adiga wey nisharka qabanaya isrinjiyeynaya.
Adda bugaagta waad qortaa laakiin bugaagta kala qiimo weyn.
Ee weliba intuu dharka iska saaro feeraha ku qoranaya wadani adiga wey.
Dee maya abti, taadu bardhay taadu bardhay basal ma dhaafo, tayaduna cadaalad bay ka sheekeynaysaa.
Buug haddaad la dhex joogto waa lagaa jiidaya, waa lagaa gubaya. Waay, cadaaladda buugga ku qoran waay.
Waar halkaa
Waay, Axmedow ku soco.
Wararta niyow, dee safiirku imise mushahar baa ii soo dhucu lahaa saddexda xisbi? Imise horta imisaa laga qaataa xisbiyadan?